Arkayay maalmaha shalay iyo maanta waxaan arkayay meediyaha iyadoo la leeyahay Farmaajo gruubkiisa Al-Shabaab waaye, Farmaajo Al-Shabaab waaye. Horta Shabaabnimo haddii la sheegaayo idinka idinka muuqataayoo dowladdiina ka buuxdaa. Horta wasiirka caafimaadka kow ka ah, ninkii Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo la yaqaana laba ka ah, TikTokaa ku jira, Alcadaala ku jira, madaxweynihii Xasan Sheikh ayaa asna member ka ahoo weliba ku faanay oo ku faanayoo yidhi dowladdeeda waxaa xubno ka ah xubno sarsare oo Al-Shabaab ayaa dowladdeeda ku jira. Markii uu shirka jaraa'id ku qabanayay meesha la yidhaahdo Switzera, waa la lahaaya codkiisa asagoo duuban, asagoo aragtiya, intaba waa haynaa. Hadda ka horna Facebookigaan soo gelshay. Marka Xamar waxaa qaraxyada ka samaynayey, waxaa dadka dilaayey, waxaa nagu kalifay inaan Muqdisho ka soo baxno, annagu aan ka soo baxno magaaladii aan ku dhalannay oon ku soo barbaarnay, aan xundhurteennadu ku duugan tahay, weligeen meel kale oon aan Muqdisho ahayn aanan tegin. Dadkii nagu kalifay ee igu kalifay maalin maalmaha ka mida, maalintii aan go'aansaday waxay ahayd markii la dilay, Allah u naxariistee, abwaankii Beddel ahaa oo ay dileen gacantooda ay ku dileen. Asalaamu calaykum abayo, fiican tahay? Alxamdulilah. Oo ay iyagu gacantooda ku dileen, Alcadaalo uu kow ka yahay dadkii dilay abwaan Beddel dilay oo Alcadaalo ku jiro oo kow ka yahay, isagoo masaajid maalin Ramadaan ay tahay uu sooman yahay, inta masaajidkii galay, xabad timira afka gashtay, salaadiina xirtay, ee u soo socda gurigiisa in dhex loo galay oo ay dileen, kuna faaneen inay dileen dhaqdhaqaaqii Hawiye Action Group nimankii la baxay oo Alcadaalo iyo ninkii la dhahay Daahir Calasow iyo Mahad Salaad iyo ay fangaray jireen. Markhaatiya marag Soomaali baa ka ah. Sidaas darteed, iyadoo dhacdadaas ay taagan tahay oo markhaati ay Soomaali ka tahay, ayaa waxaa i soo gaartay dhowr jeer digniin ayaa i soo gaartay. Anigoo digniintii ku og oo digniintii sida u haysta ayaa waxaa la iigu soo galay masaajidkii aan ku cibaadaysanayay ee xaafaddeeda ku yiilla Wardhiigley, iyadoo Ramadaan ay tahay, Ramadaankuna ay tahay bil cibaado ay tahay, oo aan isleeyahay masaajidka intaad tagtid salaadda casirka ku duko, halkaasna mataqaannaa jallaadkii Qur-aanka ahaa ku akhriso ilaa laga gaarayo salaadda maqhribka laga gaaraayo. Markaad maqhribka aad soo dukatana guriga iyo masaajidku way isu dhow yihiine ee u soo doono afurkaaga. Iyadoo saas uu qorshahaygu ahaa markaas oo aan masaajidka galab kasta aan tago, casirkii aan ku dukado, kadibna kitaabkayga soo qaato oo aan akhristo maalintaas aan taaganahay jallaadkeeda aan akhristo ilaa iyo maqhribkeeda masaajidka aan joogi jiray. Saas darteed waxay baadigoobeen meesha aan u badanahay oo layga heli karo. Xasaweli xaggee laga heli karaa? Waxaa layidhi masaajidkaasuu ku dukadaa, masaajidkaas ayuu ku dukadaa halayidhi. Maalintii dambe anoo digniintii qaba, iska war qaba, ogsoon, wadaadkii saaxiibkay ahaay ee abwaanbeddelna la dilay, ayaa waxaa dhacday in masaajidkii salaaddii casirkii ana la iigu soo galo. Hadalkaas ma sheegin weliga, laakiin maantaan sheegi. Wax walba waxaa loo baahan yahay munaasabaddeeda iyo wakhtigeeda in la sheego. Masaajidkiyaa la iigu soo galay casirkii oo aan aqaanno hebel iyo hebel iyo hebel, nimanan aqaan oo nimankaas ayaga ah gacansaar la leh oo Shabaabka ah oo la yaqaan oo Alcadaalo iyo Mahad Salaad iyo Ilaahay kuuma smadidee Fiqi ay gacansaar leeyihiin, yaa salaaddii masaajidka loo soo galay casirka. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Ilaahay wuxuu i siiyey deganaan, Ilaahay wuxuu siiyey mataqaanaa feejignaan, inaan ka feejignaado dareenkaas igu jiray. Yaan markaan indhaha ku dhuftay oo aan arkay nimankuna ay yihiin nimankii ayaga ahaa, warbixintoodna aan haayey in laygu soo maqan yahay, warbixintooda anigu aan haayey in muddaa aan haayey oo aan ogaa. Iska xir, ha ha ha, soo xir. Warbixintoodana aan haayey, ka warqabay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, ayaan si tartiiba waxaan irid gadaal uga baxay masaajidka. Marka wuxuu lahaa masaajidka qayb damboo gadaaloo musqulo ay ku yaallaan iyo meesha lagu weyse qaato, laakiin anagoo weyse qabaa masaajidka soo galay. Markaan arkay xarfaanta, waxaan iska dhigay musqusha wax aadaya iyo weyseqaadka aadaya. Tartiibaan irid gadaalaan ka sii baxay. Markaan ka sii baxay, halkaas aan ka baxay, assalaamu calaykum, ayaa waxaa dhacday iriddaas gadaal markaan ka baxay yaa mooto bajaaj ka raacay. Markaasaan waxaan aaday xaafad la yidhaahdo Cabdicasiis Kaamba Amxaaraan tegey, oo aan u tegey nin saaxiibkay ah oo nool maanta jooga, abaal badanna aan u haayo oo aan iloobi karin abaalkiisa. Saaxiibkay, Ilaahay mataqaan caafimaad taam ha siiyo, cimriga ha u dheereeyo, Daahir Cali Kamiin ayaa degganaa oo hadda Holan ku nool, guri u degganaa ayaan tegey anigoo baxsadkaas ah. Markii aan Daahir arrinta u sheegay, wuxuu yidhi: "Xasanow, saan marka xaalku waa xun yahaye, waa in lagaa bixiyaa magaalada." Daahir asagaa ii soo gooyey tigidkii aan ku soo baxay ee aan ku imid Garbaharey aan ku imid. Abaalkiisa nimaan gudi doona maahan, waayo wuxuu seefgareeyey nafteyduu seefgareeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Daahirna hadda wuxuu joogaa dalka Holland joogaa. Waxaan rabaa asxaabteyda iyo jecel inaad Daahir sidoo kale aad u ixtiraamtaan, maadaama Ilaahay weyn ka sokow maanta ninkii Garbaharey i keenay inuu asagu yahay arrintaas darteed. Marka kuwii shirqoolladaas samaynayay ee gabadhii Ilhaan Tahliil ahaa afduubay, ee Ilhaan Tahliil ayagu gudbiyey, ee afduubay, ee dilay, ee Cadaalana uu dilay, gabadhii dambe ka dambaysay Ilhaan Tahliilna ogeed, dariiqii ay marta ogeed, si aysan u sheeginna Alcadaala gabadhii kale uu dilay, ee aan ogsoonnahay, ee aan ogsoonnaho ka warqabna, Mahadna Salaadna la ogsoon yahay waxa uu ahaa, Fiqina aan ogsoonnahay dhibaatadii uu ka abuuray Galmudug iyo sidii gacansaarka u lahaa Al-Shabaab u lahaa, ee markii dambe iska soo racdeeyey ninkii la dhahaya muxuu ahaa iisheeg Qoorqoor. War waxaan markhaatiyay leeyihiin, wax la dafiri kara maahan, wax la diidi kara maahan, markhaati iyo maragay leedahay. Waxaad ogsooneed inuu Galmudug ka ahaa wasiir ka ahaa Fiqi arrimaha amniga, la soo racdeeyey markii loo adkaysan waayo iyo gacansaarka u lahaa Al-Shabaab. Waxaad ogsoon tihiin Xasan Sheikh inuu kow ka ahaa kuwii qaraxyada gudbinayo, guryihiisana laga qaadayo hoobiyaha lagu soo tuuray magaalada Muqdisho iyo qaraxyada. Mahad Salaad uu sidaas ahaa, Alcadaalna uu saas ahaa, markhaati iyo marag madoontana ay tahay kuwii sidaas ahaa. Marka adeer, haddaan annagu Shabaab nahay ama Farmaajo Shabaab yahay, annagu ma aan soo qaxnayn. Waxaan tegi lahayn dhulka Shabaabka joogaan tegi lahayn. Halkaan intaan ka baxaan Jilib tegi lahaa, Jilib ka soo dhiibi lahaa, markaasaan dhihi lahaa halkaasaan joogaa. Yaa waxay marka waa hadaaq, way iska hadaaqayaan. Haddaan gacan saar leenahay annagu Shabaab, markaan ka soo baxayo Xamraa waxaan tegi lahaa Jilib, halkaasaan fadhiisan lahaa, Jilib ayaan fadhiisan lahaa. Yaan waxaan dhihi lahaye sidaanna waa nahay ayaan dhihi lahaa, laakiin naguma soo dirteen ayagu. Eeg, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiisa jecel oo diintiisa jecel oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo calankiisa jecel, waxaa Muqdisho loogu dilaayo, kuwa ku dilaayo waxaa weeye kuwan ay ayagu ay soo direen waaye. Alcadaale iyo guruubkiisaa fuliya dilalka, ayagaana qariya oo guryahooda ku qariya kuwa wax dila.
Marka kuwii sidaas ahaa marka oy maanta dowladda ay ka buuxaanoo Robow iyo TikTok iyo wasiirkii cadaaladda midka ah, wasiirka caafimaadka midka ah iyo waxaasoo idiloo Shabaab aho Xasan Sheekhna ku faano yidhi anigu dowladdiisa Shabaaba ku jira, waraysiga uu bixinayana waa haynaa isagoo video hadda ka horna waa soo geshay, maantana uu ku soo celin. Waxaan leeyahay marka Shabaabku xataa isku caqiida ma anagu, iska dhaaf wax kale yaa, xataa caqiidadanadu xataa ma qabta Shabaab xataa inaan la saaxiibno, isku caqiida xataa. Markaan runta idiin sheegno, annagu dad Ilaahay rumaysan ayaan nahay, nebigooda Maxamedna addeecsanaan nahay, ku taagan sifihii iyo dariiqii nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey, sunnihiisa raacsan ayaan nahay. Laakiin kuwa kan ee khawaarijta ah ee mataqaanaa ka soo jeeda qoomkii dulloobay ee ridoobay ka soo jeeda, kuwii mataqaanaa Cusmaan la dilay, Cali la dilay, ee khawaarijta ahaa ee rasuulkeenna Maxamed noo sheegay oo astaantooda noo sheegay oo tilmaamahooda naloo sheegay, kuwii ay ku sifoobeen annagu dariiqooda raaci mayno, ku caqiidana ma nihin. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan. Ayagaa iska shabbaha, ayagaa tuugnimada kula shaqaysta, ayagaa qaraxyada keena, ayagaa dadka dila, ayagaa lagu kalifay inaan ka soo baxno Xamar. Ayaga ayaa nagu kalifay inaan ka soo baxno Xamar, ayagaa nagu kalifay. Haddaan Shabaab nahay waxaan aadi lahayn Jilib iyo waxaan aadi lahayn Toortoorow ayaan tegi lahayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku caqiida ma nihin. Soomaali hadday Shabaab la heshiiso xataa annagu la heshiin mayno. Haddii Soomaali ay Shabaab la heshiiso anagu la heshiin mayno, waayo annagu caqiidada rasuulkeena Maxamed ayaan rumaysanahay, dariiqaasaan haynaa oo aan ogsoonnahay. Laakiin ayagu waa ognahay meeshay ka yimaadeen. Waa nimankaas mataqaanaa Musaylimo Kadaab iyo faracooda ah. Marka sidaasay anigu caqiidadeennu u dhisan tahay, dad la soo tarbiyeeyey oo Qur-aanka bartay oo axkaamta bartay oo madarase ka soo baxay diiniya oo nalooga digi jiray inay imaan doonaan firqadaas ay imaan doonto, dadkii digniintooda qaba annagu aan nahay oon ka warqabnaa inay imaan doonaan firqa noocaasa, kitaabadu ay caddeeyeen. Marka sidaas si lamid ah ayuu hoggaamiyahayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal eeg, Farmaajo markii la doortay waad ogsoontihiin cabsidii iyo qaylada ka yeelaysa Al-Shabaab. Haddeertaanna waxay wadaa brobaganda ah inaan la dooran. Cabsida ay Farmaajo ka baqaayaan Shabaabku wax cabsiya kama qabaan kooxdan hadda joogta, waayo kooxdan waa kooxdii naaxinaysa, hubka siisay, rasaasta siisay, ciidankii Soomaaliyeedeed ogsoon tihiin ku shirqoolay xeryaha ay geeyeen. Ilaahaa idinku dhaarshe, meeqa kun oo ciidana ayaa naga dhimatay maanta oo loo dilay shirqool, loo dilay shirqool loo dilay, oo aad markhaati aad ka tihiin shacabkaygu. Meeqa hub gacantoodii galay, baabuurtii beebayaasha Turkiga laga keenay iyo kuwii Qatar keentay yay maanta gacantoodii ku jiraan. Al-Shabaabaan weeraraan ku qaadaa, hal taako oo dhula oo Xasan Sheekh maanta xoreeye ma lahayaa. Waa been, waa been, waa been. Waxaa loogu talagalay keliya in ciidankii dhisnaa ee qaranka Soomaaliyeed dhisnaa ee dalka difaacayay weeye waxaa la raba in cagta la mariyo oo la dhammeeyo. Mashruucaasna waa mashruucii aan horay ugu dignay, haddana socda, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin kumaankunka wiil ee Soomaaliyeed ee sida macnadarrada ah loo laayay oo dagaallada beenta inta la geliyey lagu shirqoolay. Waxaa markhaati aan ka nahay oon markhaati ka nahay dhowr jeer oy ciidamadu ay go'doomeen oo ay codsadeen in loo soo diro daroon loo soo diro. Waxaan ogsoonnahay in xataa isgaarsiinta laga jiray. Waxaan ogsoonnahay in telefoonada lagu dhegaystay. Waxaan ogsoonnahay inay ka war haayeen markii ciidanka la xasuuqay. Waxaasoo dhan ayaan ka war qabnaa oo aan ognahay. Waxaan ogsoonnahay Dilalka qorshaysan ee saraakiishii Soomaaliyeed loo geystay oo aad markhaati aad ka tihiin, isagoo Faransa jooga, koorso jooga, in la soo geliyo layidhi kaala imow, ee haddana loo diro la yidhi waxaa tagtaa meeshii uu ku dhintay ee aad og tihiin, Afgooye agteed, ee tuuladii ku til Afgooye iyo Bacad u dhexaysay in lagu shirqoolay, markhaatiad ka tihiin. Inta sarkaal ee waxtar ah ee dalkanagu joogay, kuwii shirqoolay ayaa maanta waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol ah waxay tahay Shabaab. War meeqaa shirqool ku disheen? Meeqaas ciidan layseen? Meeqaad ciidan ku layseen? Caws Weyne maxaa ka dhacay? Galcad maxaa ka dhacay? Shabeelle Dhexe maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay oo la ogsoon yahay? Soomaali markhaatiyay ka tahay. Dadku inay idin moog yihiin aad moodaan. Horena shacabku waa idin ogsoon yihiin, annakuna waa idinka warqabnaa, waa ogsoonnahay. 60,000 oo ciidan Soomaaliyada ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkooda wareejiyey maalintuu dalka ka tegaayay, iyo 5,000 oo tababar ku maqan. Maantana waxaa la waayey 1-da Luulyo, waxaa la waayey ciidan la soo marsiiyaa la waayey. Markii uu yidhi ciidan ii keena aan salaan ka qaataan, yidhi waxaan meesha ku hayna ma leh. Waxaad aragteena meesha la soo marsiiyey, kobaha kalakaankaa watay, dharka kalakaankaa watay, ee qaarkood kuwii mataqaanaa meelaha joogay oo odaga ciddiisa ahaa iyo kuwii Calcadaala ciddiisa ahaa inta la soo aruurshay mooryaantii loo soo libisayoo markay gaardinayeen rubuq rabaq rubuq rabaq rubuq rabaq wada ahaa kulligood, ee dharka kalakaankaa watay, qaar koofi aan wadan, qaar ookiyaalo lu wato ookiyaalo gaardihaya, midaan koofi wadan, mid surwaalku lug gaaban tahay, lug dheer tahay. Waxaasaa meeshii la keenay. Adeeryaal, qaaqda intaad iska daysaan oo cabaadka iska daysaan oo aad qaylada iska daysaan, Muqdisho xilligii Farmaajo uu joogay nabadna waad ahayd, iyadoo weliba aad idinku aad ka shaqaynaysaan ammaan darrada oo aad qaraxyada waddaan ood markhaatiya marag ay tahay, ayay haddana dawladdu 99% ay ku guulaysatay inay amnigu Muqdisho ay sugto. Waxay ku guulaysatay in magaaladu ay noqoto nabad ilaa 9 sac ilaa 10 saac habeenimo annagu aan baabuurteena ku dhex wadanno. Waxay ku guulaysatay magaaladu inay dadka Soomaaliyeed ay sinaadaan oo ay dhaqaale helaan oo maqaayadihii la furto oo goobo ganacsi la furo oo dadku mataqaanaa shilinku lacagtuna ay wareegto, lacagtu ay wareegto. Maanta magaalada Muqdishoas maanta aan idinla hadlaayo waxaa badatay baahidii baa badatay, dadkii aad bay u liitaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa batay dawarsigaa batay Xamar. Waxaad arkaysaa dad badan oo maanta waxaa ku nool aan dabka xataa shida karin magaalada Muqdisho, dabka xataa shida karin. Caloolxumada ka taagan caasimadda Soomaaliya, waxaad arkaysaa dad ku dhahaya warheedhe dabkii shalay ugu dambaysay dab guriga laga shido. Kuwa annagana soo waca oo yidhaahda warheedhe maanta maxaad haysaa oon kaali karnaa, waxaan ku qadayna ma haysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya lacagtii dalka oo qolo gacanta u gashay, madaxtooyada joogta u gashay, askariyan waxba la siin, shaqaalan waxba la siin, qandaraasyaan jirin. Haddii qandaraas la bixinayo waxaa la siiyaa ina adeer iyo ina abti iyo islaantaa la siiyaa. Marka waxay ku ekaatay qoys bes intaas ku kooban madaxtooyada ayay noqotay keliya inay ladlaadaan, ummaddii kalena gaaja ku dilaysa. Waxaad arkaysaan maanta goobihii waaweynaa, dhulkii weynaa oy dawladdu lahayd oo danti guud ahaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed dhexalkoodu ahaa in la gatay, markhaatidinkaa ka ah.